بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ودرسي كوية لباتنات كتابك اللمع في أصول الفقه للإمام الشيخ أبي إسحاق الشيرازي رحمه الله تعالى ونفعنا بعلمه. وكبل ما يقولك الشيخ ليه باب القول في المطلق والمقيد، أما باب القول في المطلق والمقيد. Waxaa halkan lagaga warramaya wixii laga odhanayey ama hadalkii ku saabsanaa mutlaqa iyo muqayadka. Almutlaq waa ism mafcuul oo min atlaqa laga keenay, muqayadkuna waa ism mafcuul oo qayada laga keenay. Atlaqadu sideeda waxay ahayd dabarkii baa laga furay, qayadahuna uu dabray ama uu seeteeyey. Awrkii markaad dabarto ama aad seetayso, markaad seetayso ayaa waxaa la odhanayaa waa muqayad, markaad ka furtana waxaa la odhanaya waa mutlaq. Marka culammaduna istilaax ahaan hadalkii marka aan waxyaalo lagu xidhin oon waxa weeye sidiisii loo sii daayo ayaa waxay odhanayaan waa mutlaq. Marka shuruudo gaara iyo waxyaalo gaara iyo tilmaamo gaara lagu shaygii laga hadlayey lagu asteeyo, lagu sifeeyo ama lagu xidhana waxay odhanayaan waa muqayad. Waclam, waxaad ogaataa buu ana taqyiid alcaami bisifati yuujibu takhsiisa. Caamkii oo lagu dabro sifo waxay keensataa takhsiis, kamaa yuujibu ashartu waalistihnaau, sida shardiga iyo istinaagu ay waajibiyaan. Halkan mutlaq iyo caam maxaa u dhaxeeya? Marar fara badan culammadu caamka mutlaq bay iyagoo caam sheegayay mutlaq u jeedaan, iyagoo shay mutlaqa u jeeda ayay caam iska itlaaqaan. Mararka qaarkoodna iyagoo caamkii u jeeda ayay mutlaq isticmaalaan. Marka laakiin marka labadoodaba mid walba istilaaxiisa gaarka ah la xaqiijiyo, caamka waynu soo aragno, waa kii aynu soo barannay ee afraad fara badan hal mar ku wada dhacayay. Mutlaqu waa wax aan wax badan ku dhacaynin oo yani waxa weeyaan hadalkiisani afraaddii oo dhammi ma soo wada gelayso, oo hal mar wixii oo dhan xukunkii wada siiya lama laha. Laakiin sibay hadda sina way u soo gelayaan, sina uma soo gelayaan. Siday u soo gelayaan waxa weeye afraaddii kii aad ku dabaqdaba xukunkii wuu ku dabaqmaya, kii aad ku dabaqdaba afraaddii ka midaba xukunkii wuu ku dabaqmaya. Laakiin haddana dhammaantood inaad ku wada dabaqda lagaama doonayo, mid ka mida inaad ku dabaqdun baa lagaa doonaya. Oo iminka actiq raqabatan, addoon xore, dee kii alla kii aad soo qabataba haddaad ku dabaqdo waa kii la doonaya uu noqonaya. Kol haddaan wax sifaa laguu sheegin, actiq raqabatan baa lagu yidhi, kii alla kii aad soo qabataba uu ku dhacay, laakiin laguma laha addoommihii oo dhan wada xore. Caamku isagu kuma og midnaba ha ka tegin wey. Caamku waa midnaba ha ka tegin, mutlaquna waa mid un ka samee. Marka saasay ku kala duwan yihiin. Haddaba labadii de dhinac bay isaga eg yihiinoo mutlaqii cumuum baa ku jira, waxay hahdaan cumuum bedeliya baa ku jira, cumuum bedeliya ama shuyuuc bedeliya, oo waxay u jeedaan haddaad kan ku dabaqdo waa caadi, kan kale haddaad ku dabaqdo waa caadi, kan kale haddaad ku dabaqdo waa caadi. Adigu mid ka dhex dooro weeye, kan ka tago kaa kala dooro, mee kaa iskaga tago ka kala dooro, bedeli saasay kula jeedaan. Yacni kan bedelkiisa kan kala qaado, kan bedelkiisa kan kala qaado ayaa ka wada suuragal ah. Cumuumkana shumuulkiisu waa shumuul istiqraaqiya bay leeyihin, midba ha ka tegin wey, midnaba ha ka tegin. Markaa saasay u kala duwan yahin. Hadduu qofku taas markaa yar dhuuxo wuu fahmaya. Laa tuctiq raqabatan, marka haddii lagu idhaahdo laa tuctiq raqabatan, addoon ha xoraynin, waa dhammaantood wada daa wey, siday u dhan yihiin waa inaad wada dayso. Laakiin xaq umalid inaad tidhaahdo ma kanaan daayaayoon naski ku dabaqa, mise kanaan daayaayoon ku dabaqa, mise kanaan mid quraba haddaad aad xorayso naskii waad khilaaftay.
Laakiin actiq raqabatan markii lagu yidhi, kaa haddaad iska dayso ood kaa iska dayso ood kaa iska dayso ood ku kala xorayso, naskii maad khilaafay. Marka kanna waa shumuul istiqraaqiya caam, waxoo dhanba wuu wada qaadanayaayo mid qura in naskii lala khilaafo ma ogola. Mutlaquna wixii wuxuu ugu wada dhacayaa si kala doorasho ah oo adigu kaa doonto aad ka dooranayso, laakiin wixii oo dhanba inaad xukunka wada hoos keento kaama doonayo. Haddaba maadaama ay sidaa tahay oo labadiiba shumuulkaasi iyo baahitaankaa uu afraaddii ku baahsan yahay uu ku jiro, ayay mararka qaarkood taqyiidkii mutlaqa takhsiis ku sheegayaan. Mutlaqii marka la qaydo, marka mutlaqii qayditaankiisu muxuu odhanayaa? Caamkii, lafdigii caamka ahaa haddaad sifayso takhsiis buu noqonaya, oo takhsiis bisifa buu ayuu noqonaya, waana kuu sheekhu halkan doonayo. Caamkii markaad sifayso oo iminka maalan oo kale laa tuctiq raqabatan haddii lagu yidhaahdo, laa tuctiq raqabatan waa caam oo inagaa nidhi wixii o dhan bu faraha ka qaad buu ku leeyay. Haddaad kaafiratan raaciso, laa tuctiq raqabatan kaafiratan, takhsiis buu noqonaya, takhsiis ayuu noqonaya. Maxaa yeelay lafdigani caam bu lafdigii caamkaa markaad sifayso takhsiis baa gelay, waa xagga isilaax ahaa. Lafdigii mutlaqa ahaa markaad sifayso taqyiid baa gelay. Actiq raqabatan, raqabo xore, mu'minatan haddii lagu raaciyo actiq raqabatan mu'minatan, taqyiid baa gelaya oo sifo gaaraa laga sii doonayaa weliba taad xoraynayso. Markii hore actiq raqabatan tii alla tii aad soo qabataba way kuu noqonaysay, maanta laakiin sifo gaara ayaa lagaa sii doonaya oo mid waliba oo wixii raqaba ay ku dhawowday wax ka kooban ayay dee raqabatan mu'minatan ay markaa ku dhawoobaysaa. Marka dhinac markaad ka eegto dee raqabadii baa ka guda ballaadhnayd raqaba mu'mina, oo wax kuwa yidhaahda dee mar kasta oo waxa weeyaan mafhuumkiiyo maasadaqii waxa weeyaan waxa muxuu ahaa waxa tanaasub markaa cagsiya ayaa markaa ka dhexay. Markaad hadalkii badiso maasadaqii wuu yaraanaya, wixii waxaanu ku dhawoobayay. Actiq raqabatan mu'minatan, markaasaad haddana waxaad sii raacisay maalan bikran, hadaad markaa unthaa bikran, markastoo hadalka badiso maasadaqii ama wixii waxaani ku dhawoobaye laga helayey da wuu soo koobanaya, wuu soo yaraanaya. Marka markii hadalkii bato waxaa yaraanaya maasadaqiisi ama wixii uu ku dhawoobayey, waxa weeyaan waxaan laga helayey ayaa soo koobanaya. Marka waa taqyiid bay odhanayaan kaasi, waxay odhanayaan waa taqyiid wixii ood markaa aad dabartay oo aad markaa xidhay weeyaan. Marka maadaama uu soo yaraanayo ayay qaarkood takhsiis iskaga isticmaalaya. Oo imika waa kan sheekh wuxuu ina yidhi wadalika milu qowlihi tacaala fataxriiru raqabatin mu'minatin. Imika haddaynu qawaaciddeena ku dabaqno, facalayhi taxriiru raqabatin mu'mina, raqaba mu'mina waa nakiro fii siyaaq alihbaat, nakira fii siyaaq alihbaat, ma keensanayso cumuum, ma keensanayso, waa hal addoon, hal addoon wey, saas awgeed ma keensanayso cumuum. Haddana sheekh de waa kan wuxuu inoogu tusaaleynayaa caamkii la khasisayey ee sifada lagu khasisayey, waa xaggaasuu ka eegayaayo maadaama wuxuu soo yaraanayo mutaqadimiintii marar fara badan way isaga isticmaalaan, waxaana inagu soo martay waraqaadkii. Fainahu low alaqa raqabata, alaqa lacama, fiirso labada lafdiga uu isticmaalaya sheekhu, marka istilaaxii gaarka ahaa waxba ma sii muraacaynayo. Fainahu low alaqa raqabata, raqabada hadduu ilaaqi lahaa lacama almu'minata, mu'minadii wuu caam yeeli lahaa. Cama buu isticmaalaya halkan, adigana mutlaq iyo caam de way ku kala duwan yihin. Markaa sheekha uma kala duwan, yani wax hadda maarata isku sii hoo kale ayuu isticmaalay. Lacama almu'minata waalkaafirata, yani la sadaqa calayha wey. Imika halkan camadani waa xaggii maasadaqnimada, wixii waa ku dhaboobayaa wey. Falamaa quyida bilmu'minati ama qayada bilmu'min, markii Ilahay uu ku qeyday mu'mina, wajaba takhsiisu, in la khasiso ayaa markaa waajib noqdayo, waa raqabad mu'minada wixii la doonayaa un la yidhaahdo. Haddaba halkaas ayaa waxa dhacda ishkaal baaba yimidoo wadaadkii Qaraafi ahaa iyo isagu wuxuu taagan yahayba mukhasisaadkan loo yaqaano almukhasisaat almuttasila, almukhasisaat almuttasila, Oo ay afar ka dhigaan istithnihi aynu soo maraynay iyo atakhsiis bisifa ee shardigaynu isagana soo marnay, iyo atakhsiis bisifa, sifadoo wax lagu khaas yeelo, iyo atakhsiis bilghaaya oo sheekhu shardigii noo hoosgeeyey. Afartaasay ka dhigaan mukhasisaadka mutasilka ah: istithnaha, shardiga, ghaayada iyo atakhsiis bisifa. Atakhsiis bisifa marka maxaa tusaale u noqonaya? Waxaa u tusaale noqonaya ti laa tuctiq raqabatan, ee haddana la yidhaahdo laa tuctiq raqabatan kaafiratan. Laa tuctiq raqabatan kaafiratan haddii lagu yidhaahdo, dee waxay noqonaysaa kaafiradani takhsiis, ilaan raqabadii waa caam. Qaraafi baa hadal kale keenay, kitaab buu leeyahay Alciqd almanduum fi alkhusuusi waalcumuum. Wuxuu leeyahay usuuliintu waa qaldan yihin, oo waxay u qaldan yihin waanu ka gar joogaayo, dee waa kuwan iyagii mutlaqii iyo caamkii iyo san isugu qasay. Wuxuu leeyahay waxaan ay sheegeen afartani waa muqayidaad, mukhasisaad maaha. Kullu hadihi taqyiidaat buu leeyahay, walaysa takhsiisaat. Mar haddaynu mutlaq iyo caam kala saaray, taqyiid iyo takhsiisna laba mustalaxoo kala duwan ay noo tahay, waxaan laa tuctiq raqabatan kaafiratan, kaafiradani waaba taqyiid buu leeyahay isagu. Waa sidii sheekhu isticmaalma, cagsigii isagoo isticmaalaya, soo ma? Sheekha waxaynu imika haynay taqyiidkii uu takhsiis ka dhigay imika haynay sheekha Imaam Alxarameyn, saas ku soo aragnay. Isagu wuxuu leeyahay maya, kan waa ku saxantihiin haddii sidii ka hore laydiin salimo, ka hore haddii laydiin salimo oo actiq raqabatan kaafiratan, kaafiradu inay takhsiis tahay haddii laydiin salimo, tanna waa noqon, laakiin halkaasaanaan idiin salimaynba oo marka horeba waaba taqyiid buu leeyahay. Marka wuxuu leeyahay raqaba markii la yidhaahdo waa addoon, kama hadlaysa sifaat, xagga sifaadka mutlaq buu ka yahay buu leeyahay. Shaygu isagoo dhinac caam ka ah ayuu dhinac kalena mutlaq ka noqonayaa buu leeyahay, oo shaygii isagoo caama ayuu mutlaqna noqonaya. Oo kaafiradii laa tuctiq raqabatan, raqabadii laa tuctiq raqabatan caam waxay ka tahay mid kasta waa inaad nahyigaa ku dabaqdo oo aad tiraahdo waan ka joogsanaya tan, waan ka joogsanaya tan, waan ka joogsanaya tan, waan ka joogsanaya. Dhinacna wuxuu ka yahay mutlaqo, raqabadan sifaadkeedii laguma sheegin. Kol haddaan sifaadkeedii la sheegin, sifaadka in laga tagaa ma aha buu leeyahay, ama la sheegaa takhsiis maaha, waa taqyiid. Oo lafdigan raqaba iimaan iyo islaam midna inama dareensiinayo. Lafdigu wuxuu caam ku yahay wixii uu ku dareensiinayey buu leeyahay, wuxuu caam ku yahay wixii uu ku dareensiinayo. Marka raqaba la yidhaahdo, iimaan iyo islaam maskaxdaada kuma soo dhacayaan buu. Kol haddaanay maskaxdaada ku soo dhacaynin, waxaas wixii uu shamlinayey maba ahaba. Ee isagu wuxuu shamlinayaa uun magaca addoonnimo, dee addoonnimona islaam iyo iimaan waa magacyo ka baxsan buu leeyahay. Marka tiisaasi runtii waxay u baahan tahay dabcan yani tadqiiq iyo inuu qofku dee aad u fikiro, maskaxda ka shaqaysiiyo. Aadna aniga way iila quman tahay sidaa uu isagu yidhi. Waxayna in fara badan oo usuuliyiintu ay isku dhex qasayaan mutlaqii iyo caamkiina halkaasaa u asala. Laakiin waxaa mushkil ah inuu istinaagiina uu raaciyo de oo yidhahdo xataa istinaagii aniga waxay ila qumanaan lahayd inuu horta kala saaro oo uu yidhaahdo istinaagu haddii uu yahay tiro wax laga soo reebayo inuu takhsiis geliyo, alfa sanatin ilaa 50 caaman oo aan taqyiid laga dhigin, ilan 50kii toos bay ugu guda jiraan kunkii oo waa qayb ka mida. Eeg imika markaad leedahay addoomihii mu'minadu waa qayb ka mida, waa min xaysu alwujuud, wa ilaa ereygan raqabo iimaan ma sheegayo, de iimaankii wax ku guda jira ma aha. Ereyga raqaba iimaankii kuma guda jiro iyo kufrigii kuma guda jiro, bikhilaaf 50kani, 50kani de istinagu ku jiro. Marka inuu istinaagaas la yidhahdo isaguna waa taqyiid, taas baciid bay ila tahay. Haddii laakiin istina uu xaggii sifaadka yahay, laa tuctiqi ariqaaba ila almu'minaati, hadday saas oo kale tahay waa dhowaanaysaa in iyada lafteedu waa nooc taqyiida la yidhaahdo markii xaggaa sifaadka ay tahay.
Way dhowaanaysaa kolley inaad hadalkiisa akhridaan oo aad u dhuuxdaan. Kolley ku celcelin buu idinka baahan doonaayo, hal mar waxa laga yaaba qofku inaanu kaga boganin. Way markaa way fiican tahay. Waxaad arkaysaa marar fara badan usuuliyiintii iyagoo mutlaq iyo muqayadka ugu tusaalaynaya qul laa ajidu fima uxiya ilaya muxaraman calaa طaacimin yatcamuhu ila an yakuuna maytatan aw daman masfuuxan bay keenayaan. Waa muqayad, masfuuxan baa lagu qayday. Aayaddii kalena inamaa xurimat calaykum almaytatu waddamu, halkaana waa mutlaq bay yidhaahdeen, halkanna waa mutlaq, halkanna waa muqayad. Haddaad qawaaniintii caamki iyo itlaaqa u bandhigto, wadamadaasi waa caam. Maxaa yeele waa ismu jinsi wata alif iyo laam. Ismu jinsi alif iyo laam wata waxaa loo yaqaanay dee caam baa loo yaqaan. Marka wadama waa kulla damin weyn, waa caam, ma ahaba mutlaq iyo markaa muqayadi. Dee haddaad gelinaysaan muxuu ahaayey caam iyo khaas, laakiin aad ugu tusaalaysaan mutlaqii iyo muqayadkii idinkoo istilaaxiina laazimaya, way adkaanaysa. Haddii laakiin qaabkan Qaraafi u dhigaya haddii loo socdo, tamhiilkii sax buu noqonaya, oo waa kulla damina waa caam, xaggii sifaadkana muxuu ka yahay mutlaq, xaggii dhiignimada caam buu ka yahay, dhiig ila dhiiggii aad aragta waad ku dabaqaysa. Xagga sifaadka uu yeelanayana mutlaq buu ka yahay oo sifo looma sheegin. Masfuuxan markii la yidhina sifo ayaa loo sheego, taqyiid baa markaa loo sameeyey bay noqonaysa. Waxaa hadalkaa dheer dabcan aynu ugu baahanay dee hadalkan sheekh si markaa loo fahmiyo tusaaleyntiisa, xataa tusaalihiisii imika haddaynu markaa caamkii ku soconno, isaga laftiisu alfaaddii caamku inoo soo sharaxay, dee tusaalihiisani maba soo gelayaba. Marka xaggee maarata waxa weyan takhsiiska kale, markaa ishkaalku waa halkaas weeyaano. Waxa weeye markii sifo wixii lagu qaydo ayay marar fara badan nooc takhsiisa ay ka fahmayaan, deetana takhsiis ba u isticmaalayaan, istilaaxii ayaa markaa meesha ka baxaya oo aanay markaa si fiican u ilaalinaynin. Faslu fain warada alkhitaabu mutlaqan laa muqayida lahu xumila calaa itlaaqihi. Lafdigii hadduu kuu yimaado, hadalkii hadduu ku yimaado isagoo mutlaqa oo aan taqyiid wadan, xumila calaa itlaaqihi, itlaaqiisaa lagu daynaya. Wain warada muqayadan laa mutlaqa lahu, haddii uu soo arooro isagoo muqayad uuna, isagoo mutlaqana aanu soo aroorin. Marka hore wuxuu u jeedaa mutlaq buu u soo arooray, meel kale kumuu soo aroorin isagoo qeyd wata, ama wuxuu soo arooray isagoo muqayad oo qeyd wata, meel kalena kumuu soo aroorin isaga oo mutlaqa. Xumila kaa horena xumila calaa itlaaqihi, ka dambana xumila calaa taqyiidihi. Wain warada mutlaqan fii mowdicin, hadduu isla xukunkii yimaado meel isagoo mutlaqa, wa muqayadan fii mowdicin, meel kalena uu yimaado isaga oo uu yimaado isagoo markaa muqayada, nadarta waad eegi. Fain kaana dalika fii xukmayni mukhtalifayni, hadday arrintaasi tahay laba xukun oo kala gedisan, mila an yuqayida asiyaama biاtataabuci wayuطliqa aliطcaama liman lam yuxmal axaduhuma cala alaakhari, mila an yuqayada asiyaamu biاtataabuci, waad akhri kartaa labadaba. Soonkii haddii tataabuc lagu qaydo, wayuطlaqa alicaamu, icaamkiina la ilaaqo, lam yuxmal axaduhuma cala alaakhari, oo hal mar aan lagu odhanin wada sii, fa siyaamu shahrayni mutataabicayni ba, haddana fa icaamu sitiina miskiinan dafcatan waaxidatan laguma odhan, ama mutataabicatan laguma odhanin. Haddaba ma laysku xambaaraya, ma la odhanaya mar haddii soonkii la yidhi ha la israacraaciyo, icaamkii sitiina miskiinan tiina hal mar ha laysdabageliyo, ma la odhanaya? Ma la odhan maayo. Waa laba xukun oo kala duwan. Kani waxa weeyaan icaam, kana waa siyaam, shaqa iskuma laha. Hadday doonaan sababta ha wadaagaan oo kafaaraha wada noqdaan. Bal yuctabaru kullu waaxidin minhuma binafsihi, mid walba iskii iyaa loo eegaya, liannahumaa laa yashtarikaani fii lafdin walaa macnan. Lafdina ma wadaagaanoo siyaam iyo icaam bay kala yihiin, cilana ma wadaagaanoo siyaamkani maxaa taloo cilada siyaamka kafaaro looga dhigay ama cilada icaamka kafaaro looga dhigay? De meeshii markaa waxaan u jeedaa cilada siyaamkii tataabuca loogu qayday, cilada siyaamkii tataabuca loogu qayday waa maxay? Hadda intaad tiraahdo haddaad icaamkii ka heli lahayd ciladii macquul bay noqon lahayd, laakiin adigoon ciladii haynin siyaamkan tataabuca loogu qayday inaad haddana icaamkii uga qiyaas qaadato, dee sax ma noqonayso. Wain kaana dalika fii xukmin waaxidin, haddii arrintu ay hal xukun uun tahay, wa sababin waaxidin, Sababtana ay wadaagaan, mila an yadkura araqabata fii kafaarati alqatli muqayadatan biliimaan, sida inuu sheego naskii raqabadii kafaaratulqatliga oo iimaan ku qaydan, uma yuciidaha fi lqatli mutlaqatan, haddana uu mar labaad qatligii ku sheego iyadiyo markaa mutlaqa ah oo aan markaa iimaankii wadanin, kaana alxukmu lilmuqayadi, iyadana muqayadka ayaa waxa weyan xukunkii laga qaadanaya. Yani maalan man qatala fal yuctiq raqabatan mu'minatan baynu helnay, haddana waxaynu helnay man qatala falyuctiq raqabatan. Kee baa la qaadanaya? Waxaa la qaadanaya kan muqayadka. Maxaa yeelay kan muqayadkaa markaad qaadato mutlaqii waad qaadatay, oo qofkii xoreeyey addoon mu'minada naskii ahaa falyuctiq raqabatan de wuu ka soo baxay, kii ahaa falyuctiq raqabatan mu'minatanna wuu ka soo baxay. Laakiin kii xoreeyey addoon aan mu'minad ahayn falyuctiq raqabatan tii guud way ku dhawoobaysaa, maa sadaq way u tahay. Laakiin falyuctiq raqabatan mu'minatan naskii ahaa dee kama soo bixin. Markaa dee waxa weeye kan labadiiba ay ku dhaboobayaan ayaa la qaadanayaayo, kaa hore laftiisana waa la qeydaya, ey mu'minatan baa la odhanaya. Wa calaa hada jamaahiiru ahli alcilm bima fiihim almadaahib alarbaca, oo xanafiyada laftoodii halkan mafhuumkii ay diidanaayeen may milicsanoo may jalleecinoo may odhanin oo mu'minada yani gaaladii baa meesha ka baxaysa, dee gaalada mafhuum baa lagu saarayaa, nas gaalada saaraya kol haddaynaan haynin lama saaraya may odhan, nas gaalada saaraya haddaynaan hayn lama saaraya may odhanine, waxay yidhahdeen iimaankaasaa lagu qeydaya. Waxa uuna halkan khilaafay kolley Ibnu Xazm raxmat ullaahi caleyh, ma adri daahiriyadii kale miyay la waafaqsanay mise lama waafaqsanay. Kutubta usuuliyin qaar badan oo ka midina khilaaf uma soo guuriya, sida sheekh oo kale hadda wax khilaaf uma soo guurinayo. Lakiin Ibnu Xazmi iyo isagu wuxuu leeyahay qaacido kale oo kolley kitaabka aan inoogu imanin, haddii insha Allahu tacala kitaabo kale inoogu taada aan sharixi doono, oo la yidhaahdo muxuu ahaa dikru bacdi afraad alcaam bixukmi alcaam, dikru bacdi afraad alcaam bixukmi alcaam, afraaddii caamka qayb ka mida in la sheego oo xukunkii caamka lagu sheego laa yaqtadi takhsiis, waa qaacido usuuliya, takhsiis ma keensado, xukunkaasaa jira. Deetana qaacidadaasuu isagu ku soconaya halkanna wuxuu leeyahay raqabatan waxaa soo gelayay mu'minadii iyo mu'minad la'aanba, xukunka la sheegana in la xoreeyo ahayd qofkii qoftii la xoreeyo. Naskan kale ee raqaba mu'minaa xore, qofkii qof dilay buu ka hadlaya, waa kii kaleba ka hadlayay. Xukunkii uu sheegay in wax la xoreynayana wuu sheegaya, wax la xoreeyuu leeyahay. Intii xukunkaasi sheegay oo muslim iyo gaalba soo gelayay in kamidun buu sheegaya, isla xukunkii oo kale uu sheegaya, waxba kaas takhsiis ma keensanayo. Marka isagu wuxuu leeyahay kalaamka Ilaahay iyo kalaamka nebiga had iyo jeer ka macnaha badan ayaa la qaataa. Marka actiq raqabatan iyo actiq raqabatan mu'minatan keebaa macno badan markaynu eegno xagga afraadoo maasadaqa aynu ka eegno, actiq raqabatan baa dee macno ayaa badanaysa. Haddaynu ka eegno xagga macaanida meesha ku jirta, macnayaasha laga hadlay, dee waxaa macnayaal badnaanaysa actiq raqabatan mu'minatan, halkaas iimaaniya gaalnimo toon lagama hadalay. Laakiin xagga maasadaq iyo afraaddii markaynu eegno, dee actiq raqabatan baa ka afraad badanaysa actiq raqabatan mu'minatanta. Weligaa iyo Allah xagga badan ka raac buu leeyahay isagu. Marka waayo markaad xaggii badnayd ka raacda buu leeyahay, naskanna maa diidin oo haye baad leedahay mu'minadiina xore haddaad doonto, haddaad doonto dad kale xore, oo haddaad mu'minaddii xoreysan naskanaa kuu sheegay waa caadi, naskan iyo naska kaleba way kuu sheegeen mu'minaddii oo waa caadi. Haddaad ta kale xoreysana naska weyn baa sheegay oo iyaduna waa caadi buu markaa isagu leeyahay. Marka xaqiiqa ahaan arrintu waxay u noqonaysaa xaggii mafhuumka, oo de Ibnu Xazm mafhuumkii baanu ogolayn, mafhuum muwaafaqihi mukhaalafihi ayaanu ogolayn. Xanafiyadu may ogolayn mafhuumulmukhaalafaha, laakiin halkan waxaad mooddaa inay sahayn waayeeno ay markaa ummaddii iska soo raaceen. Jullul cuqalaa buu ka cabiri jiray kii muxuu ahaaye maraaqib, yacni cuqaladii oo badankoodii way isku raacday halkan in muqayad mutlaqi lagu xambaarayo muqayadka oo sifadaa qeydka ah la qaadanayo. Wuxuu yidhi Uma yuciidaha fi lqatli mutlaqatan kaana alxukmu lilmuqayadi, muqayadka ayaa xukunka yeelanaya, lianna dalika xukmun waaxidun, wuxuu meesha laga hadlay waa xukun keliya, ustuufiya bayaanuhu fi axadi almawdicayni ama istawfaa bayaanahu fi axadi almawdicayni, shaaricu uu dhammaystiray caddayntiisa labada nas mid ahaan uu ku dhammaystiray, walam yastawfii fi lmawdici alaakhari, meesha kalena aanu bayaankiisii ku dhammaystirin. Marka meel la si waafiya loogu sheegay, meel la si guud baa loogu sheegay, dee sidaa waafida ah waafi ayaa lagu fasirayaa kii kalena oo halkaasaa looga soo qaaday. Wain kaana dalika fii xukmin waaxidin, haddii arrintani ay tahay markaa de kole hadaynu qaacidada yar ishaarnay malaa inaynu xalka yar ishaarnaa fiican. Ibn Xasm jawaabtiisan aynu markaa ugu jawaabayne, ama qaacidadan kale waa lala ogolyahay Ibn Xasm, qaacidadan ah dikru afraadi alcaam ama dikru bacdi afraadi alcaam bixukmi alcaam laa yaqtadi takhsiis, waynu la ogol lahay. Waanay dhacdaa khaladku mararka qaarkood marka munaaqashaadka iyo la gelayo, way dhacdaa inuu qofku isku qalda tan iyo maarata waxa wey hawsha. Waxa weeye halkaasi waa marka fardigan la sheegay aanu mafhuum lahayn. Maalan iyadoo kale acim almasaakiin baa lagu yidhi, markaasaa lagu yidhi haddana acim zaydan, oo mid masaakiintii ka mida lagu sheegay, acim zaydan, masaakiinta quudi, markaas haddana lagu yidhi Zayd quudi. Zayd mafhuumma laga qaadanaya? Haddii waa mafhuumu laqab, waa wax aad u liitoo daciifa, Abubakar Daqaaq oo keliya oo la radin doono ayuunbaa ku tegey. Markaa waa markaa marka laga hadlaya ee wixii uu yahay wax aan mafhuum lahayn, sida Zayd oo kale mafhuumulaqab markuu wixiisii noqonayo, dee mafhuumulaqab waxa weye waxba laguma khasiso. Wa ilaa haddii kale waataynu soo marnay mafhuumka in wax lagu khasiso, sidoo kale halkanna waa lagu taqyiidinaya, waa lagu qaydaya. Wain kaana dalika fii xukmin waaxidin wa sababayni mukhtalifayn, haddii xukunku mid quran yahay laakiin sababtay kala duwanta, nadarta fi lmuqayadi, muqayadkaad eegi, fain caaradahu muqayadun aakharu, mid kale oo muqayadi hadduu isaga meesha ku haysto, lam yuxmal ilmutlaqu calaa waaxidin min almuqayidayni ama muqayadayni, labadan muqayad mid kamida la raacin maayo. Eeg, nas mutlaqaad haysataa, nas kale oo muqayadana waad haysataa, xukunku waa isku mid laakiin laba sababood baa kala keenay, laba sababood ayaa kala keenay. Kaa muqayadkaa ma soo qaadaysaa halkan, ma u soo raraysaa? Waxaad eegi buu ku yidhi muqayadkaa waan hayaaye, muqayadkaa cagsigiisa xukunkanoo ku qaydani ma jiraan. Haddaad aragtay isla xukunkiioo sabab kale oo saddexaad intay mar keensatay lagu qayday qaydkii halkan didkiisa lagu qayday aad aragto, dee kani labadiiba u dhaxeeya, qaydkaa iyo qaydka, labadii qaydna waa isku did, midna ma raacinaysa, keligii markaa iska soconaya, ilan labadan iyagaa iscaariday. Wadalika milu sawmi, waa sida tusaalihiisi waaba soonkii. Fi dhihaari qayadahu bitataabuc, markii dhihaarka laga hadlayay fasiyaamu shahrayni mutataabicayni baa li. Wa fi tamatuci qayadahu bitafriiq, soonkii ninka mutamatici ula imanayeyna tafriiq baa lagu qayday, oo maxaa la yidhi? Dee waxaa faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaamin fi lxaji wa sabcatin idaa rajactu, waa inaad kala ilaaliso. Saddexna halkaa ku soon baa la yidhi, toddobana xaggaa ku soon markaad guriga u soo noqoto, markaad soo noqoto, oo dee Shaaficiyadu loo ihahdo markaad beledkaaga ku soo noqoto. Marka waa kala gee soo ma tafriiq baa markana markaa lagu qayday. Wa atlaqa fi kafaarati alyamiin faman lam yajid fasiyaamu thalaathati ayaam, ma mutataabica ma mufaraqa lagama hadal. Waay, wuxuu yidhi haddaba falaa yuxmalu lmutlaqu fi lyamiini, kii yemiinka lagu ilaaqay lagu fasiri maayo, laa cala dhihaari, kii dhihaarkee mutataabic ahaana lagu fasiri maayo, lagu xambaari maayo, walaa cala tamatuci, kii mutafariq ahaa ee kala geysnaaye tamatuca ku jirayna lagu xambaari maayo, waayo labadii dee way u siman yihiin xaggan iyo xaggan, mar hadday u sinmeen isagu keligii buu iska soconay. Maxaa yeele kale waxay noqonaysaa dee taxakum bigayri daliil, tarjiix min gayri murajix buu noqonaya, waa taxakum. Bal yuctabaru binafsihi, iskii baa loo eegayaayo keligii iska soconaya, id laysa xamluhu calaa axadihima, labada mid lagu xambaaraa biawlaa min alxamli cala alaakhari, ka kale lagu xambaara kama mudno, waa taxakum, wataxakumu baailu. Wain lam yucaarid ilmuqayada muqayadun aakharu, kaa muqayadkaa mid kale oo meeshii ku haysta haddaanu jirin, karaqabati fii kafaarati alqatli, sidii raqabadii kafaaratulqatliga ku jirtay, dee waa mutlaq. Waraqabati fi waxa wey waa muqayad. Waraqabati fi dhihaari, iyo raqabadii kale ee ku jirtay dhihaarka, quyidad biliimaani fi lqatli, Tii dilka sababteedu uu dilka ahaa iimaan baa lagu qeyday. Wa utliqat fi dhihaari, tii sababteedu uu dhihaarka ahaana waa la ilaaqoo lama qaydin. Xumila almutlaqu cala almuqayadi cindana wey. Kaa mutlaqa waxaa lagu fasirayaa ka muqayadka, oo dhihaarkiina waxaynu leenahay tu iimaanle mooyaane tu kale gudi mayso. Fa min asxaabina, horta intaynaan dadkii kale isla gaadhin ayaynu inagii isqabanay buu yidhi. Fa min asxaabina waxaa ka mid ah haddaba asxaabteennii man qaala cid tidhi yuxmalu min jihati luqati, waa xagga luqada ayaa keensanaysa xamliga noocana, lianna alqur'aana qur'aankaa min faatixatihi ilaa khaatimatihi, bilow ilaa dhammaad, kalkelimati alwaaxida, jumlad keliya oo isku xidhan weeyaanba qur'aanku guud ahaanba, ama kelmad qurahoo kaleba weeyaan bilow ilaa dhammaad. Marka dee waxa weeyaan markaa luqadii baa keensanaysa in mutlaqa halkana muqayadka halkaasa lagu xidho, sidii haddii hadal qura wada socdo u ahaan lahaa waxa weeye waxa weeyaan mu'minatantu ay la socon lahayd, jumladii diyaarka lafta hadday la socon lahayd waa hadal qura baad odhan lahayd, waa lagu qaadayaa soo maa. Qur-aanka gebigiisu waa hadal qura. Marka qola saasay tiri buuri. Wa minhum man qaal, qolo kalena waxay tiri waa isla inagii uun, yuxmalu min jihati alqiyaas, mayane xamligan aynu qaadanay waa xaggii qiyaaska. Wa huwa alasax buu sheekhu, kana sixa badan. Marka horta inagu si guud waxaynu leenahay yuxmalu lmutlaqu fi hadihi suurati cala almuqayad, muqayadkaa lagu fasiraya. Bal waynu u iman doonaa sidaynu markaa isu haysano. Yaa inagu khilaafay masalada guud? Wa qaala asxaabu Abi Xaniifa, Abi Xaniifa asxaabtiisii waxay yidhaahdeen laa yajuusu xamlu lmutlaqi cala almuqayad, may lagu xambaari maayo, lianna dalika ziyaadaة fi الnas, waa naskii oo wax lagu kordhiyey, wadalika naskhun bilqiyaasi, waa taasina waxay keensanaysaa naskii oo lagu waxa wey lagu nasakhay qiyaas. Wa rubamaa qaaluu, waxaa kaloo laga yaaba inay yidhaahdaan liannahu xamlu mansuusin calaa mansuusin, mid la naskareeyey mid kaloo la naskareeyey in marka waxa weeyaan loo qoorlaabo oo lagu markaa waxa weeyaan xambaaro ayay noqonaysaa. Fadaliilu waay intaynaan haddaba daliilkiisaa u gelin, Abu Xaniife iyo qolooyin kale waxay leeyihiin huna laa yuxmalu lmutlaqu cala almuqayad maca ikhtilaafi sabab, kol haddii sababtii ay kala gedisan tahay laguma xambaarayo. Kaana sidiisaa loo fasiraya, kana sidiisaa loo fasiraya. Laba tacliil ba waa sheekhu halkan u sheegay in ay yidhaahdeen waa naskhun bilqiyaas, qiyaaskii oo wax lagu nasakhayo weeye arrintan. Maxaa yeelay dee halkaasaad wax ka fahantay, cilaad keentay, ciladiibaad kan kale waxa weya ku khasistay. Takhsiiska noocanna waxay leeyihin iyagu waa kuwii aynu hore usoo marnay inay qabeen caamka dalaaladiisu waa maxay? Waa qaci. Mutlaqiina waa saas oo kale, sidii qacigoo kale ula dhaqmaya. Deetana taqyiidku haddii waxay leeyihiin uu dib ka yimaado dee naskhi buu noqonaya, naskhi buu noqonaya. Aayad qur'aana marka oo ku sugan qaci, dalaaladeediina ay qaci tahay, inaad qiyaas intaad keento aad ku takhsiisiso ama ku taqyiidiso, ilan waa inaga takhsiiskii taqyiidkii way isdhex gelinayaan, aad ku taqyiidiso ama aad ku takhsiisisaa, waxay noqonaysaa inaad qiyaaskii ku takhsiisisay naski. Taana horeynu usoo marnayo, dee iyagu may ogoleen qiyaas in lagu takhsiisiyo naski in lagu takhsiisiyo, maxaa yeelay naskhi buu noqonayaa kolkanuu ka dambeeyo. Waxa weeya waa ziyaada cala nas, wa ziyaada cala nasi cindahum waxa weeyaan naskhun, waa naskii sidiisa ahaa ee aan wax wadanin oo dib laga keenay mar kale wax ka soo reebaya ama wax ku xidhay. Marka waxay leeyihiin waa naskhi, oo wuxuu naskhi ka yahay markii hore wuxuu lahaa naskani wuxuu qaci ku ahaa in intaas ay kugu filan tahay, raqabo inaad xorayso ubaa kugu filay, tay doontaba ha noqotee. Marka la yidhi mayana mu'minad ha noqoto, waa la khasisay oo tu markii hore kugu filayd ayaa meeshii laga saaray. Ku filaanshii meesha laga saaraana waxay noqonaysaa in markaa la nasakhay raqabadii kaafirada ahayd, oo waxa marka hore kugu filayd ayaa iminkina la yidhi kuguma filla. Dee markaa naskhi baa meeshii yimid, qiyaaskiina laguma naskhiyo nusuusta, waa laysla ogolaya inaan qiyaasku aanu naasikh noqon karin. Qolyaha qaarkoodna waxa laga yaba inay yidhahdaan buu yidhi waa mansuus mansuus kale lagu fasirayo, mid nasahoo dee dalaaladiisuna ay qaci tahay, mid kalehoo nasoo dalaaladiisu ay qaci tahay lagu fasiri maayo. Labada markaa macno way istagaya.
Inagu waynu ogol lahay in laysku xambaaro, waana sidii Shaafici raxmatullaahi caleyh uu naskariyey. Haddaba maxaa dhinacaynu aynu ka raacinay? Qola waxay tidhaha waa xaggii luqada, weliba Shaafici iyo akthar asxaab baa loo tiiriyey inay sidaa qabaan min jihati luga. Qolyo kalena waxay waa xaggii qiyaaska. Qoladaa waa xagga qiyaaska odhanaysa, sheekhu waa ka tasiixiyo wahuwa asaxu yidhi. Cidda sidan tidhi Maawardi wuxuu leeyahay waa Abu Caliy bni Abi Hurayre oo keliya ayaa tiri arrintani waa qiyaas, laakiin Shaafici iyo saa'iru lasxaab waxay leeyihin mayna lisaankii baa keenay. Kan dambe laftiisana Shaafici waa loo nisbeeyey oo Aamidi, Abulxasan Alaamidi wuxuu leeyahay huwa aladharu min madhabihi, madhabkii Shaafici kanaa u dhow. Haddaba Shaafici haddaynu nidhaahno xagga qowlka horuu la socdaa, xujadiisuma waxay noqonaysaa lianna alqur'aana min faatixatihi ilaa khaatimatihi kalkalimati alwaaxida. Warka noocana qolyihii kalaamka Ilaahay ka dhigayey almacna alqaa'im fi nafsi ee aan ka dhigaynin markaa kelimaad dee waxa weeyaan iska daba imanaya, macquul way ka noqon karaysa. Hadallo noocan oo kale ana waa laga sheegay, iyadoo Imaamulxaramayn raxmat ullaahi calayhi uu mararka qaarkood ku radiyo oo hadda qur-aankaynu ka hadlaynaa waa kan alfaadda, inagu macnihii qaa'imka ahaa kama hadlayno, kaynu markaa xukumayna waa alfaadan sharcigu inoogu soo aroortay, dee faatixada ku bilaabanta, rabbinaasna ku dhammaata. Marka intaasi waxa weeya waa ka shay-in waaxidi la yidhaahdo, dee wax soconaya ma aha, hadal quran maayo, kolba in baa imanaysa. Marka Shaafici markuu Maawardi u nisbaynayo wuxuu leeyahay lianna lisaana alcarabi wa curfa khitaabihim yaqtadii dalika fainahum yaxdifuuna bacda alkalaami liliijaazi waalcilmi bihi. Maaha inuu kalkelima alwaaxida waxaan yahay, carab baa waxa ariiqadeedu ay tahay inay meelaha qaarkood waxyaalaha qaarkood soo koobaan oo aanay wada faahfaahinin, iyagoo markaa cuskanaya in meelo kale laga ogaaday. Markaa lisaankiibaa keensanaya qolada leh ee Shaaficina markaa u nisbaysay, saasay noqonaysa. Laakiin qoladan leh Shaafici hadalkiisu madhabkiisu waa in waxaan min jihati alqiyaas ay tahay ayaa xagga naskiisa u dhow, oo aadaabta Shaafici uu leeyahay Ibn Abi Xaatim ayaa waxaa ku sugan can Yunus bn Cabdilaclaa qaala samictu shaaficiya yaciibu calaa man yaquul laa yuqaasu lmutlaqu min alkitaabi cala almansuus, wayalzamu man qaala hada an yujiiza shahaadaة alcabiidi walsufahaa. Markaasuu yidhi walaakina almutlaqa yuqaasu cala almansuusi. Wuxuu leeyahay Shaafici waxaan maqlay Yunus bin Cabdilaclaa, waa dee saaxiibkii Shaafici, waxa weeyaan ruwaadkii jadiidka ah. Wuxuu leeyahay Shaafici oo labaan maqlay oo ceebaynaya ciddale mutlaqa looga qiyaas qaadan maayo mansuuska. Markaa dee mansuuskii wuxuu la jeedaa muqayadkii. Markaasaa wuxuu yidhi cidda sidaa tidhi mutlaqa muqayadka looga qiyaas qaadan maayo, cidda tidhi waxay ku qasbanaan inay shahaadadii fusaaqda aqbalaan. Ilan meel wal oo shahaado markhaati gashada layna yidhiba laynama odhan cuduul markhaati gashada, ee meelaha qaarkood un baa layna yidhi waashhiduu daway cadlin minkum, meelaha qaarkood layna yidhi. Meelaha qaarkood maxaa layna yidhi uun waashhiduu idaa tabaayactum, soo ma? Meelaha qaarkood shahaadadii waa la itlaaqay, ciddan la markhaati gashanayo cuduul laguma qaydin, meelaha qaarkoodna waa la qayday. Haddaba ninka yidhaahda buu leeyahay mutlaqa mansuuska kuma ugama qiyaas qaadanayo, waxa uu ku qasban yahay inuu fusaaqda shahaadadooda socodsiiyo. Deetana markaas iyo addoommihii cabiiddii iyo markaa waxa dadkii la midka ah. Walaakina almutlaqa yuqaasu cala almansuus, mutlaqa ayaa looga qiyaas qaataa mansuus. Marka dee ereygii qiyaas isaga baa isticmaalaya imaamku oo kan kanaa looga qiyaas qaadanaya. Marka naskaasi dee waa sugan yahay. Zarkashi hadalkan wuu soo naqliyey Shaafici, haddana Aamidii oo madhabka Shaafici sidan ka dhigay uu radiyo, wuxuu yidhi raggaa hore ee Shaafici ka kale u nisbeeyey Ayaa lagaga kalsooni badan yahay Aamidi oo iyagaana ka yaqaana madhabka Shaafici ee waxba markaa Aamidi laga dhegaysan maayo. Tan dambe ayaa ah madhabkii Shaafici. Naskana wuu soo naqliyey. Markaa ma garanayo sababta uu markaa Imaam Calaamatu Zarkashi raxmatullaahi calayhi uu dee cibaaradaa waadixe in markaa Shaafici arrintan qiyaas u arkaya ah uu waxa weeyaan uga tegey, isagii soo naqliyay, haddana uu markaa madhabkii Shaafici uga qaadan waayo. Fadaliilu calaa annahu laa yuxmalu min jihati lugati, sheekhu wuxuu yidhi inaanay arrintani xagga luqada ahayn waxa u daliila ana lafda aladii warada fiihi taqyiidu, lafdiga taqyiidku ugu soo arooray, wa huwa alqatlu, waa waxa weeyaan qatligii, laa yatanaawalu lmutlaqa wahuwa dhihaaru. Lafdiga uu ku soo arooray taqyiidku oo xaggii sababtii markaa sheegaya, dee qatli bay ka hadlaysay, qofkii qof dilaa sidaa iyo sidaa ha sameeyo. Laa yatanaawalu lmutlaqa wahuwa dhihaaru, mutlaqa oo dee dihaarkii man daahara ah, man qatala, man daahara dee ma soo hoosgelayso, isma soo hoosgelayaan oo waxa weeyaan shaqo iskuma laha. Markaa luqadii falaa yajuuzu an yuxkama fiihi bixukmihi min gayri cila, in man qatala xukunkii la siiyey man daahara na wuu ku soconayaa aad tiraahdo, dee ma man qatalabaa adiga man daahara ay kugu hoos jirtaa? Dee luqadii ma keensanayso. Sidee u keensanaysa? Qaatil iyo mudaahir wax alle wax ay wadaagaan af carabiga ma jirto, marka isma soo hoosgeli karaan. Ee haddii aad cillo sheegayso od leedahay cillada qaatilka sidan loogu xukumay ayaan mudaahirka ka helay, dawa qiyaaskaanu doonaynay. Falaa yajuusu, ma banaana, an yuxkama fiihi bixukmihi, in xukunkiisii isagana la siiyo, min gayri cilatin, iyadoo cillad markaa isu keentay oo qiyaas keensataa aanay jirin. Ka lafdilburi, sidii lafdigii burka, lamaa lam yatanaawalil aruza, bariiska markaanu ku dhacaynin, lam yajuuz an yaxkuma fiihi bixukmihi min gayri cila. Markii laa tabiicu bilburi ilaa milan bimilin, bariiskii haddaynu doonayno inuu hoos keenno, dee inaynu cillad raadino weeyaan, inaynu cillad raadino weeyaan. Maxaa yeele lafdigii bur dee arus kuma dhacayo, kuma dhaboobayo. Lam yatanaawal arus lam yajuz an yuxkama fiihi bixukmihi min gayri cilatin, fakadalika haahuna. Marka qoladaa waan kaga takhalusay buuri sheekhu, yani waan qowlkoodii waa ka dhammaaday. Wuxuu imanaya xanafiyadii. Wadaliilu calaa annahu yuxmalu calayhi bilqiyaasi, waxaa noogu daliila haddaba in mutlaqa muqayadka lagu xambaarayo, annagoo xagga qiyaaska soo marayna, huwa ana xamla almutlaqi cala almuqayadi takhsiisu cumuumin bilqiyaasi, waa caam lagu khasisayo qiyaaska. Soo ma arkaysid? Mutlaqii xaggii caamka saasay ugala dhaqmaya. Yani waxa weeye waa labadii waa isku mid weeyaan. Ana xamla almutlaqi cala almuqayadi takhsiisu cumuumin bilqiyaasi, waa cumuumkii bedeliga ahaa oo la khasisayo, qiyaasna lagu khasisayo. Fasaara ka takhsiisi saa'ir alcumuumaat, cumuumkii istiqraaqiga ahaaba sidii qiyaaska loogu khasisaya aynu hore u soo marnay xanafiyadana aan ugu jawaabnay ayuunbuu kana la mid yahay buu yidhi. Wasala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed. Allahu aclam. Alcumuum min sifaati nutqi maxaa loogala jeedaa buu leeyay? Yani cumuum waxaa lagu sifeeyaa waa alfaadda. Bilowgii baynu ka soo hadalnay, malaha way de isyar masaxday baa laga yaabaa. Wuxuu sheekhu hore inoogu soo sheegay ashyaada dawaadu cumuum ma yeelato. Yani maalan roobku waa shay, lafdiga roob ha eegin, laakiin waxaan roob la yidhaahdo dee caam ma aha. Wuxuuna caam u noqonaya cama almataru waa la iska yidhaahdaa, laakiin waxay leeyihiin cumuum xaqiiqiya maaha. Maxaa yeele roobka halkan ku dhacay ee ku da'ay iyo ka halkaa ku da'ay way kala duwan yihin, soo ma? Kii isla kii halkan ku dhacay miyuu halkaana ku dhacay? Ha, marka waxay leeyihiin ashyaada dawaadda iyo afcaasha aynu samaynaynaa caam ma noqdaan, laakiin maxaa caam noqda? Hadalka aynu ku hadalnay, hadalkaynu ku hadalnay ayaa caam noqda oo afraaddii oo dhan hal mar, adigoo hal mar hadlay, afraaddii oo dhan hal mar ku wada dhacay. Inaan soo dhaweeyey baan u malaynaya. Haddii kalena waxaad u noqon doontaa kolley, dee ma garanay cajaladii ay ahayd, cajaladii aad u noqon doontaa kolley. Waxoogaa baynu halkaa yar sharaxnay. Wallahu aclam.